Wallahi arrintan way soo noqnoqotay. Maxay ahayd toy arrin soo noqnoqotay oo maxaa ahaa tantii u horreysay maahan. Maxay ahayd toy wax soo noqnoqdeen weeye. Muxuu ahaa naagahan Kenya joogana, muxuu ahaa bilxaqiiqa anugu ma sponsor bay ku raadinayaan iyo muxuu ahaa repatriation iyo maaqan dibudejin waxay ku raadinayaan iyo caalamka waxay dhaqaale kaga doonayaan maaqaani. Naagahan hadda waa iyadan dambe, sababta gabadha hadda waxaa lagu leeyahay waxa arrintan waxay dhacday bay tiri 2023-kii, haddana waxaan joognaa 2025-kii. Marka waxay intaa qabsanaysay in hadda lala odo lala biraanyoodo, timir laf baa ku jirta. Marka anugu gabadh Soomaaliyeed in la kufsado, in muxuu ahaa dhibaato loo geysto, in muxuu ahaa ay meediyaha ka oydo, waan ka xumahay. Laakiin naagahan maxay ahayd toy waxaan ay waayadan dambe wareejinayaan, muxuu ahaa anigu waxa oo feer uma arko, wax saxa uma arko, waxa feera uma arko. Timir laf baa ku jirta. 2023-kii, 2025-ka, macnaha inta udhexaysa waa garanaysa. Waxa intaa la aamusaysay muxuu ahaa inaa hadda tiraahdo soo bandhigto oo tiraahdo ninkaygii baa i kufsaday, muxuu ahaa maxay ahayd toy ninku way qabi jiray, ifur baan yidhi, muxuu ahaa niman buu isoo diray, nimankiina ma garanayo. Muxuu ahaa arrintaasu arrin feera maaha. Anigu waxba gabadhaas ma rabo, hadday tacaddi qabto aniguna inaan ku tacadiyo ma rabo, laakiin arrintaasu timir laf baa ku jirta. Naagahanu maxay ahayd toy marka hore hawshaasu markay dhacdo oo lagu sameeyo jaraaxadaas loo geysto, naagtii wax loo geysto, markaas meesha ay joogto meel sharci hadday ha tagto. Laakiin muxuu ahaa 3 bilood marka la joogaan waxaan imaanayaa, muxuu ahaa meediyaha ka qaylinaya. Muxuu ahaa 3 sano marka la joogaan meediyaha ka qaylinaya. Nagayow isku xishoodo, maxay ahayd toy annagana muxuu ahaa magaceena ha dilinina, idinkuna magaciina ha dilinina. Dad islaamaa nahay, maxay ahayd toy sharaf maaha naag maalin walba waa lay fuulay oo dariiqa taagan oo meediyaha taagan, sharaf maaha. Muxuu ahaa iyo naag la leeyahay iyadoo qaawan baa la keenay, waxaasu sharaf maaha. Mar isku xishoodo, Islaam baa tiine. Maxay ahayd toy waddanku su u burburay baa dadkii u burburay, raggii u burburay, dumarkii u burburay, aan waxba la xiriday. Maxay ahayd toy wixii laga faani jiray ama laga xishoon jiray baa maanta lagu wada faanaya. Marka waxaan leeyahay war waxaan wax feera maahan. Maxay ahayd toy nimanka hadda anugu malihi nimanku hadda magacay nimanka yihiin oo hadda markaa nimanka fiiriso bilxaqiiqa magaca nin bay ka yihiin, laakiin kuwo badanoo waxaa jira ay dumarku qiimo dhaamaan baa jira. Dumarkuna ma wada xumee, kuwa ceebaynayaa jira. Bilxaqiiqa markii laga hadlo weye kuwa ceebaynaya oo dumarka sharaftooda iyo dignitygooda ku cayaaraya baa jira. Maxay ahayd toy anigu naaga xun inay yihiin baan u aaminsanahay. Bilxaqiiqa markii laga hadlo naagaha dariiqyada laga taaga waa lay fuulay la taagan inay yihiin markii horeba naaga xun ay ahaayeen baan u aaminsanahay. Aysan ahayn naaga dhowrsoon, aysan ahayn naaga diin ku xidhan, aysan ahayn naaga magaranaysa ilaahay yaqaana aysan ahayn. Sababta dariiqa naagta la siiyayso hadday wax cad hayso oo wax cad ay ku doodayso, dee waa wax la garan karo, waa u markhaati fulaynaayo, waa garab istaagaynaa, waa gacan baan ku siinaynaayo, waa u doodaynaayo, waan la hadlaynaa, waxaan leenahay gabadhaas waa lagu tacadiyey, muxuu ahaa waxaa la sameeyena feer maahan, diinta islaamka waa ka soo horjeedaa, xaquuq bini'aadamka waa ka soo horjeedaa, saasaan oran lahay. Laakiin hadda maxaan ka doodnaa 3 sano arrin ka hor ka dhacday? Maxay ahayd toy baan maanta muxuu ahaa garteeda naqayna? Dee gartaasu gar ma noqonayso. Maalintay geeslaad kulayl kale waa maalintay taagnayd baa wax laga qaban kara hadday wax runa yihiin. Marka hadday naagtu ay doonayso xataa ninka inay magaca ka disho, dee muxuu ahaa iyaday u taallaa oo dee way dambaabaysaa. Sababta qaar badan oo waxaa jira doonaya inay ninka magac ka dilaan oo ninka intay maaragtay si kale isu fahmi waayeen doonaya inay isaga laftigiisa garaafeeyaan. Marka meeshaan wax masaajid ku jiro male, ummaddan waa isku dhex waalatay. Muxuu ahaa marka anigu waxaan leeyahay gabadhaas inay ka kadibtay bay u dhowdahay arrinteedu.
Ka kadibtay waay. Cabdisalaan, gabadha madaxa waa ay ka xiiran tahay, waa yuul. Ma arkayse?
Ma imaanaysaa macalin?
Ah, waan ku maqlayaa Cabdisalaan, may maqlaysaa aniga? Hello, hello.
Ha marka macalin waxay u dhowdahay gabadha inay ka kadibtay arrintay soo inay ka kadibtay u dhowdahay.
Waay. Cabdisalaan, su'aal baan ku weydiinayaa. Cabdisalaanow, gabadhan muuqaalku waa 2 sano ka hor baa la yidhi.
Ha.
Ma arkayse macnihii wejigeedana toos ma loo arki karo.
Sax. Sax.
Haddana ma arkayse macnihii madaxeeda wuu xiran yahay, koofiyad bay soo gashatay, koofiyadda dumarka.
Sax.
Waxay tiri waa kaa madaxayga xataa wuu xiran yahay.
Sax.
Marka muuqaal 2 sano ka hor ahaa haweeney macnihii madaxa markaasi tin aan ku lahayn, 2 sano kadib timihii ma soo baxayaan miya?
Sax. Ha. Ha.
Ma bidaar baa ku taala iyada?
Weli ma xiran yihiin tii marka hadda ilaa abtina ma xiran yihiin?
Ha ha, say ku dhacday?
Waxa weeye waxa weeye waxa weeye waa waxaas qaban kara waa taallaa waa ka kadibtay. Midda kale yaa u xiiray? Maxaa mar walba yaa u xiiray iyadu? Midda kale dee gabarh xiiranaysa oo muxuu ahaa tinteeda xiiranaysa, gabarh waxaa lagu yaqaanay inay sabayso timaha la baxdo timaheeda maaragtay. Midda kale madaxeeda ay dadka tusayso iyo kaa waxaas qiil ma noqonayaan, waxaas qiil ma noqonayaan. Madaxa muxuu ahaa madaxa layga xiiray iyo anigu sawir waa arkay laakiin ma sii fiirsan la leeyahay gabadha la kufsaday weeye. Laakiin dad hadlaya waxay waxyar ka dhegaysay interest ma siinin, laakiin markii aan arkay oo leeyahay waxay
Laakiin Cabdisalaan oo aan kaa dhex gale, gabadha la kufsanaayo iyo gabadhan isku da' maba ahanba markaad u fiirsatid.
ah
Aniga ma arkaysa macnii jir anu jirkeeda toos uma arkin gabadhan hadda macnii waa lay kufsaday dhahaysa, laakiin marka loo fiiriyo gabadha la kufsanaayo waa gabar macnihii naasa taagtaagan oo da'yar oo ma arkaysa macnihii naasa bixisoo mulay ah.
horta nin
Middaana waa macnihii gabar gabadhnimo ku weynaatay oo macnihii filimaanta jisha oo wax yar macnihii dabacday u eg tahay jir ahaan markaan dhaha.
Waa naag weyn, waa arkay. Sax.
Gabadha kale naaskoo laga garaacayo muuqaalka.
Sax.
Marka warbixin waxay leedahay gabadhan la kufsaday tan ma ahan. Waxaa laga yaabaa gabdha hadda kahor la dili jiray oo Nairobi ama Kenya lagu dilay midkood inay tahay, qaar baa igu dhahay. Laakiin waxaa xusid mudan haddana gabadhan ay la joogtay oo Kenya degan ayaa idaacadda timaadaa la yidhi.
Sax. Sax.
Waxay sheegtay gabadhan anayba ma arkayse macnihii tiimkayga ka mid ahayd, waxaan waa lagu soo tashkiiliyey ma arkayse macnihii muddo xataa maray telefoonka iga damisay iga dansatay, kadibna way ii timaaday gurigayga oo kaamarad leh, waxaan ku wada hadalnay kaamaradda way duubtay dhahday.
Sax.
Codod ay dad isdhaafsadeen baa jira oo barnaamijkan lagu borogaraaminayo oo ninkan makufraha hawshaan macnii inta ah laga bilaabo.
Mm. Sax.
Marka arrin xataa muddo iyadu ay ka warwarsanayd in ay ku dhaqaaqdo inay ka joogsato, macnihii sidaasay ahayd gabarh baa leh.
Sax.
Marka gabadha aan ku weydiiyey muuqaalka intay ka keentay iyadoo afar qof ay kufsanayaan, caddayn baan hayaa markay dhahday, say ku keentay? Qof la kufsaday caddayn ma keeni karaa? Macnihii muuqaalka say ku heshay?
Horta waa runtaa, waa waxa isweydiin mudan oo muuqaalkii waa lay kufsaday, nimankii kufsaday baana iga duubay, muxuu ahaa muuqaalkiina anigaa haya, nimankiina ma garanayo. Horta waa waxaan la qorayn, laakiin gabadha waxaan u dhow runta u dhow gabadhaas kale ee la deganaan jirtay arrinta ay sheegtay baa run u dhow oo tiri waxaan waa wax lagu tashkiiliyey, muxuu ahaa waana wax laga shaqeeyey. Arrintaanu sideedaba mission bay u egtahay. Anigu horaan baan u sheegay way ka kadibtay arrintaanu mission bay u egtahay. Muxuu ahaa arrimaha ka dhacaya muxuu ahaa Soomaalida dhexdeeda waa wax aad u badan weeye. Hadda magaalada Carmo ee gobolka Bari waxaa ka dhacay nin shiikh la yidhi oo dadka quraan barayay baa wuxuu guursaday gabadh 8 jir oo yidhi aabaheeda ay siiyey oo maxay ahayd toy maxay ahayd toy haddii la weydiiyey aayad quraan soo qabsaday, muxuu ahaa caasho sideed baa lagu guursaday, muxuu ahaa rasuulka salawatullahi alayhi wasalam dagaalla waa lagu aroosay, muxuu ahaa qiil noocaas ayuu leeyihi. Marka hataa waxaa yidhi ninkaas waa nin 50 jira, niman intaas laakiin hataa sakiinadii ka baxsan waayeen baa yidhi. Marka Soomaaliya waxa ka dhacaya waxa oo xun horta way dhacaan oo waxun waa ka dhacaya oo de kuwii culimmada sheeganaya baaba sakiinadii aan qaan gaarin oo muxuu ahaa shayga ahaa sidaas ugu maaragtay tagrafalaya. Marka maxay ahayd toy gabadhan, laakiin gabar oo iyadu arrintan mission bay ogtaa. Aniga barxadada markaa sheegto ma dhicin ma lihi, laakiin
Macnihii mission oo qof lagula dagaalamayo oo lacagna lagu samaynayo. Marka lacagtaasi qofkan ma Afrikada joogaa tiimka macnihii mooryaanta lacagta ay shacabka ka guranayaan, haddii tusaale ahaan $50,000 la ururiyo, ma kontonkiibaa iyada la siinaya mise waxaa laga yaabaa in 2,000 iyo wax la mida laga siiyo?
Wallahi waxaan u malaynayaa kolley dhaqaalay ku raadinaysaa. Marka lacag haddii la ururiyo lacagta la siinayo iyadana xalaal uma aha. Maxay ahayd toy sababta xalaal mayso, been bay ku keentay, dad bay sharaftooda iyo dignitigoodii ku cayaartay. Muxuu ahaa waxaas waa lacag macsi lagu helay. Marka wax kastoo ay ku hesho iyadoo oo lacag ay jirkeeda oo ay gadatay ay ku heshay kama duwana, sababta waxa weeyaan wax xalaala maaha.
Waay Laakiin gabadhu gabadha laakiin la garaacayo oo ma arkayse meel walba laga tumaayo, haddana wejigeeda garaafo aan la gaarsiinin waa maxay?
Qof qof baa la toogtay. Ah.
Maxaa gabadhan macnihi muuqaalka muuqaalka ma sug marka Muuqaalkii maxaa loo waayey?
Mideeda kale haddii la garaacay, markii la garaacay may cusbitaal tagto, may cusbitaal tagto.
Wejigeeda male. Macnihi waxaanu aragnaa ma arkayse qayb dambe Iyo macnihii horaadada ayaan aragnaa, horaadkaan aragnaa.
Sax.
Maxaa loo waayey?
Sax.
Ma arkaysa macnihii gabadha Ilan gabar la kufsanaayo haddii macnihii wax laga duubaayo wejigeedaa la duubi lahaa.
Wax badan wax badan.
Maxaa loo duubi waayey? Taasi waa
Hadda cidda dambiilaha ay dambiga u haysata yaa waaye? Waxay dambiga u haysataa oo ay doonaysaa inay la dagto waa ninka Maraykanka jooga la leeyahay Roberta. Robertana muxuu ahaa, waxaa naagtiisa soo wacdo, waxay tiri ninkan waa nin xun oo ii sheegtay bay tiri. Sidaas baan waxaan kuri ku fur yidhi, wuu iga qariyay marka hore naag inuu qabo. Wax saas ayay ku andacoonaysay, ma garatay? Marka ma Roberta lacag ka raadinaysaa? Roberta meel sharci buu joogaa oo Maraykan buu joogaa sidee lagu yiri weeye. Marka maxay ahayd hadduu arrinta noocaasa sameeyana, iyada xuquuqda bini'aadanka u doodaa jooga, waa la qabanayaa, sharcigana waa la hor keenaya. Marka laakiin iyadu hadday run sheegayso, wax caddayna waa inay la timaadaa oo ninkan iyo iyada muxuu ahaa arrintan ay ku xaqiijinayso.
Waay waay, laakiin laakiin Wiilka codkiisaan dhegaystay, wuxuu leeyahay haddii aniga caddayn la igu haayo, waxaa la igu yidhi xataa macnihii lacagtuu ku baxshay caddayntii aan haynaayaa la igu yidhi, waxaa la igu yidhi ma arkaysa macnihii isagaa ka dambeeya. Haddii aniga caddayn la igu hayo ha la soo bandhigo, magteedaan dhiibaa. Haddii caddayn la igu waayo, cidda igu tiri gabadhan ninkaanaa ka dambeeya kufsigiisii kama haraayuu yidhi, meel baan la fuulayaa, because eed culus buu ii soo jeediyey.
Hadalkaas waa cadi.
Haddii la igu waayana waa inuu qaadaa mas-uuliyadda. Marka macnihi meel qodob adaguu ku dhegay.
Hadalkaas waa cadi.
Gabadha markii ninka sidaa uu yidhi, iyadana waxay iska soo jartay, ma arkayse macnihii yani inay labalabayso, yani gariir baa ka muuqda. Ee gabar la doodaysay oo aan arkay, walaalay, oo gabadhan hadda aan ahayn mid kale, walaalay, aniga adiga waa isnaqaanaa, ee macnihii beentan maxaa Ilaahay kugu xaqsaday, abaabulkeedu waan ognahay. Marka la yidhi gabadhii way xanaaqday, ma kaaga dagaabay tiri macnihii kanaalkaaga, wayna carartay. Waxaa lagu yidhi haddii adigu aad caddayn haysid, macnihii annaga xaaladda waan ognahay oo lagu kufsaday, caddayntii aawey? Macnihii wejigaaga ma haynee, muuqaalka aawey? Waan is ognahay magacyada dadka kufsaday, haddii isku meel aad joogteen ma hebel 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 aa dhahdid sawiradooda. Macnihii gabadhii way carartay. Marka haddii qofka macnihii la kufsado maxkamad, tusaale maanta haddii qofka macnihii uu tago, yaa ku kufsaday, dadkii i kufsadayna isku meelaan joognay, waa inay sheegi kartaa qofta Soomaali. Marka macnihii Gabadhu maxay u carcararaysaa marka hadda?
Waa run, haa, waa run, waa run.
Maxay su'aalaha qaar uga baxsanaysaa?
Wallahi hadalka aniga hadalka waxaa cad ninkan Roberta hadduu yidhi muxuu ahaa gabadha magteeda bixinaya, wax cad hala timaado, haddii kalena muxuu ahaa aniga dhibaataa lay geystay, muxuu ahaa ka hari maayo, aniga dhibanaa. Sababtoo ah maxay ahayd toy ninkan hadda sharaftiisii iyo karaamadiisii iyo dignitigiisii meel baa looga dhacay. Haddii uu arrintaas uu sameeyeyna waxa weeye dee muxuu ahaa uu yidhi waan garbaxayaana, waa arrin fiican waaye. Uu yidhi waan garbaxaya, laakiin aniga taydiina meel hala saaran haddii waxba laygu waayo. Marka anuu taa ninka baan aaminsanahay, sababtoo ah naagtan muxuu ahaa afar nin baa kufsaday, muxuu ahaa nimankiina ninka hal nina kama garanayo. Muxuu ahaa 2003 bayna dhacday, muxuu ahaa two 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 ahaa 2003 bay dhacday, 2003 bay dhacday.
23 23 23.
23, 23 baan leeyahay, 23 baan leeyahay, sorry, muxuu haddaa waa khalday. Marka haddiiba ay taagan tahay arrintu halka ay taagan tahay oo arrin duugowdayna ay tahay, muxuu ahaa arrintaanu arrin dacwadeeda maanta la qaadi kara maaha. 3 sano ka hor waxa dhacay hadda 2005-tii, 2004-tii, 2003-dii, muxuu ahaa arrinta marka waagaa dhacday.
Laakiin su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay inta tag horta gabadha ehelkeedu waa la waayey, gabar la kufsaday oo Harti Abgaal ka dhalatay ehelkeedii ma aamuseen, laakiin inta taqaan oo dhan gabadhan waxay leeyihiin oo Kenya ay wada joogaan, inta aan arkay, inta hadashay iyo inta si dadban aan u waraysanay, kiiskan waa fake, waa been, waa lasoo abaabulay leeyihiin. Maxaa dadkaasi isku wadda mariyey? Midda kale, gabar bikra ah, su-aal baan ku weydiinaya, ani bikra waa soo guursaday, gabar bikra ah yacni waxay qaadataa waa la yaqaanaa, adna waa soo martay sidaan qiyaasayo, waana isla naqaanaa xanuunka ay dareemayso. Gabadhan waxaa la yidhi bikray ahayd. Haddii gabadhan iyadoo bikraa la kufsanaayo, bikradu daqiiqado laguma mari karo, way adag tahay. Okay, afar qofood markay bikra ay kufsanayaanna waa in uu dhiigga boqna gogleeyaa. De dhiig kuma aynan arkin muuqaalka. Gabdhow, Macnihii inta soo guursatayow, macnihii bikradu macnihii sow uma baahna wakti, sow xanuun ma ahan. Okay, bikrada inta badan dhiig baa ka yimaada gabadha, weliba marka la khasbaayo. Haddii loo tartiibinayo waa wax kale oo ninkeedu u tartiibinayo, laakiin haddii qasab iyo kufsi ay tahay, waxaa weeye bikradu dhiig baa ka imaanaya, dhiig xooggan baa ka imaanaya. Kufsigii hadda aan aragnay muuqaalkiisa haddii lagu samaynayo, maxaa muuqaalka macnihii dhiig uu usoo qaban waayey? Ilaan gabadhan bikray ahayd baa la yidhi, ninkan uu isoo doontay, 2 beri uu qabay, 4 beri isma aynan taabanin. Okay, bikra haddaa tahay oo afar qof ay ku kufsanayaan, sidee afar qof hololob hololob say ku noqotay? Meesha awal may furnayd. Say bikra macnihii daqiiqad holob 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 say ku noqon kartaa? Su-aal waaye. Maya, laakiin waaba su-aalba.
Intaas.
Say ku noqon kartaa bikro? Macnihii waan isla naqaanaa bikrada, macnihii nimankan macnihii daqiiqaday wax kufsadaan ama saacad iyo wax la mid ah. Haddaan qabanay holof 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 say ku noqonaya dhiig la'aan?
Macallin, waxa weeye afarna hadday fuuri lahayd iyadoo gabar horey ahayd aan muxuu horey loo taaban, meeshaba kamay kacdeen.
Maya, laakiin xitaa haddii afar qofood ay fusheedo bikra ah, life intay soo fadhiisato maxkamadan fuulaa ma dhahdeen, because gabadha bikrada ah hal qof keliya hadduu soo bikra jabiyo, socodkaa dhibaaya, socodka wuu dhibaaya gabadha bikrada ah. Haddii hal qof ninkeeda keliya caawa uu soo bikra jabiyo, macnihii inay socoto suuqa ay aado macnihii way culus tahay, xoogo way danqanaysaa. Laakiin afar qofoodaa fuushay, afartii qofood fuulitaankii kamarada lagu qabtayba holof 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 holof, dhabaq dhabaq waxa ka yeeraya bikra miya?
Midda kale macallino, gabadhaanu meel bay ka dhalatay. Inay wiilka iyo gabadhu isku beel yihiin baan u malaynaya, anigu ma hubo. Muxuu gabadhana xataa hadda adaaba ii caddeeyay inay Abgaal tahay. Muxuu gaba wiilkana inuu la beel yahaan u malaynaya, sababtoo waa dad ilmaadeera baa la yidhi, odayaal bay leeyihiin, nabadoonna, muxuu isimay leeyihin, waxgarad bay leeyihiin.
Aawe?
Muxuu iyadoo aab bay leedahay.
Aawe?
Maxay odayaashii u aadi weyday intay meediyaha soo taagayso?
Dhiiggii aawe? Holof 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 holofkan dhiiggii aawe? Aawe?
Ila dadku markii la is yaqaan.
Maya, hadde Fiiri, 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 inaan ummadda in la sira maahan. Hooyo walbana way soo martay bikro. Macnihii bikrada iyadoo caadi ninkeeda ugu tagaayo waan ognahay dhibka laga maraayo, hadday fircooni tahay iyo hadday sunno tahay labadaba. Bikradu waa hoos. Fircooni hadday tahay waa xaalad kale, way jiran tahay, Allah caafiyo. Laakiin hadday tahay yacni bikra hadday tahay gabadhu oo haddana lasii kufsanaayo, kufsigana macnihi waqti kooban u yahay, so uma baahna waqti, so dhiig ka imaan maayo? Ila ninkaan kufsanaya gabadha u nixi maaye.
Dhaawac baa imaan lahaa, dhaawac baa
Dhaawac soo imaan maayo, dhiig soo imaan maayo. Laakiin gabadhan la kufsanayo muuqaalkaan aragnay waaba holof holofe, holof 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 holof.
Afar nin baa ay kusatay gurigaygana horaan ka aaday, bigrana waan ahaa.
Social mediana waa soo fadhiyaa, waa lay kufsadaan ley how say ku dhaceen?
Maya, arrintaas horta meeshaan Kenya waa meel fadara ah. Muxuu ahaa, maalin walbana gabar baa maaragtay la keenayaa, ma ku soo caanbaxbaa, ma repatriation iyo waxbay ku raadinayaan, dibadejin iyo muxuu ahaa hay'adaha xuquuqaasanka iyo ma dowladaha iyo ma waxbay ku raadinayaan, ma interview bay ku marayaan. Waxa weeyaan dadkan horta there is something wrong, wuxuu khaldan baa jira.
Maya, laakiin Cabdisalaanow, wallaahi futushaarigii Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo Farmaajo loo geeyey oo gashaday oo kale waayo, holof holofay ahayd muuqaalkaan arkaynay, holof holof, dhabaq dhabaq, waxbaa ka yeeraayo. Say ku dhici kartaa macnihii gabar bikra ah? Aan ku weydiiye, say ku dhici kartaa? Say ku dhacaysaa?
Maya, taas waa ka kadibtay, xabaddaas waa ka kadibtay, ma garatay? Maxay ahayd toy, wax shaqaynayana ma ahan. Maxay ahayd toy, kuwa hadda meeshaan keenay, muxuu ahaa, Paltalk, maxay ahayd, TikTok iyo waxaan dhex keenayna waa kuwa fayuus raadinaya. Iyada laftigeedu xataa inay fayuus raadis tahay baa macquula, iyo arrimo kale inay kaga xiran yihiin. Marka waxaan leenahay, war idinku intaydan, ma garanaysaa, cid kale aydan waxba uma dhimaysaan, idinku sharaftiina iyo karaamadiina ilaashada iyo muslimnimadiina iyo biniaadanimadiina. Maxay ahayd toy, maalin walba meediyaha la taagnin, nin baa muxuu ahaa, maxay ahayd toy, fuulay iyo nin baa kuursaday iyo muxuu ahaa raalli kamaan ahayn iyo muxuu ahaa waxa adigu ma garanaysaa iska minar glass. Marka bilxaqiiqa.